Mudaharaadkan saakaan iskugu soo baxnay ee silmigii wuxuu ka turjumayaa in bulshadii ay qaadi laadahay xadidhaafka uu korarhka uu samaynayo doolarkii ee uu shilinka ku samaynayo. Mudane madaxweyne, guddi dhaqaale ayaad saartay ood u saartay in ay sixir bararka hoos u dhigaan oo lacagta shilinku shaqayso. Guddidaa dhaqaaluhu way majara habaabiyeen, kamay gubin xanuunka halkii la doonayey, xanuunka halkii la doonayey kamay gubin. Waxay ahayd in ama amaruun ay bixiyaan dawladdu. Dawladdu iyadaa ka mas'uula shicibkan danyartaa. Dadkii laba dabaqadood umay noqdeen, dabaqad hoose iyo dabaqad sare. Sixir waxa weeye, askarigii qaadanayay shilinka 600,000 buu qaataa. Macallinkii wuxuu ka doonay doolar, caafimaadkii doolar baa laga qaadaya, biyihii doolar baa laga qaadaya, wax walba doolar buu noqday. Doolarkiina maalinba maalinta ka dambaysa subaxaad soo toostaba isagoo sii biiray baad imanaysaa, weji cusub baad ugu imanaysaa. Markaa mudane madaxweyne, waxaanu leenahay dadkaaga danyartaa ee ku doortay ee aad mas'uulka ka tahay.
Madaxweynaha Muuse Bixi 5 bilood buu haystaa dalka, maxaaba 5 sano laga suguba? Taasi oo maanta haddana ummadii la kala garanay, shicibkii qofkii waxiidsanaya qofkii kale. Maalin khaasa magaaladii Boorama la xidho, waa ninka arkay jawigu siduu yahay. Muuse Bixi, waxaan kaa codsanaynaa inaad halkii doolar 7,000 ku soo celiso.
Madaxweynuhu isagaa dadka mas'uulka ah. Ilaahay maalinta yoomalqiyaamaha waxaa ummad oo dhan isagu kala xisaabtamaya, maadaamuu kala xisaabtamaya cadaalad iyo sinaan iyo maanta lacagta Somaliland uu meel ku xidho Somaliland oo meel quraxaata ku joogsata oy dadku noqdaan dad siman. Iminka birtii waxaa layidhi ma helayno, doolarkii ma helayno, maxaan ku shaqaysanaynaa markaa? Annagu waxaan keennaa qudaarta, qudaartii waxaad ku xisaabtamaysaa ma jirto. Marka annagu waxaan rabnaa inay lacagta dowladda Somaliland waxaan rabnaa inay lacagta meel cadaalad u samayso.
Halkii doolar halkuu noqday 12,000, 12,000 weliba hore u sii socdo oonana siinaynin oo la leeyahay weliba sarifka annagu maynu hayno oo doolar lagu xisaabtamaya. Annaguna walaal dad doolar ma nihine, dad danaan nahay. Walaal, wixii aan iibinayna waxaan ku iibinaan garan weyne, waan iska joojinay. Annagu waxaan nahay dadka khoshaashka yar iyo xawaashka iibiya. Walaal, waan iska joojinay.
Waxba wax faa'iido oo ka soo kordhay ma jiro. Waxaa kaloon ku sii darayaa waddanka laba midkii ka taliya in lanoo caddeeyaan doonaya. Lambar 1, inuu ganacsigu ka taliyo iyo inuu madaxweynuhu ka taliyo. Labadaa midii ka talisa in lagala xisaabtamo ayaan doonaynaa. Dhibaato adag oo culus ayaana soo food saartay. Waa sixir barar, danyartii way baaba'day, qiimo dhac baa ku yimid shilinkii Somaliland. Wax ka sii daran waxaa loo beddelay shilinkii Somaliland in saad lagu kala isticmaalo, cid uga saarta dad yartii way wada saad.
Rate-ka dee ilaahunba horta jira, waa sicirka rate-ka ilaahunbaa jira. Haddaynu imika nahno halkaa ayaanu dhaafin, dee suurtagal maaha. Waxa weeye markaa rate-ka ma goynayno, kumana tala jirno dowlad ahaan inaanu goyno, waayo wixii Ilaahay goynayo dee lama jaray.
Waxaan u sheegayaa dowladda iyo ganacsadayaasha waaweyn inaanay waxba ka qaban lacagtii la kala bedelay, laysku kala bedelay, lacagtii laysku bedelay.
Waxaanu ka cabanaynaa sixir bararkiiyo cirkaas sii maraya, dowladda oo aan waxbaba dheg u taagaynin. Waxaa iminka noogu daray shidaalkii 5,000 ahaa markii yimi madaxweynahan iminka cusubi, iminka wuxuu nagu marayaa 9,000 oo shilin. Marka waxaanu ka codsanaynaa ciddii ay khusaysaa inay batroolka iyo shidaalka iyo sixir bararka, khaasatan madaxweynaha.
Madaxweyne, hore waannu cabannay, waxaannu noqonnay ee dunduba shinnidii dundubada ku jirtay ee la shuqashuqeeyey. Ayaantii waaba yare 40 iyo waxbaa malyanka dheeraa, iminkana 70 buu sii socdaa, maalin walba 20 baa lagu sii daraa.
Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa inuu ka sii daray oo wax allaale wax u kordhay aanay jirin, wax ku sii kordha mooyaane. Wax allaale maanta wuxuu marayaa 1,070,000 buu Burco marayaa. Laan baanu qaadanaa, mishaare yaroo laana askaraa baanu qaadanaa. Xaggaanu kula hagaagna? Ama doolarka ha jabiyo ama mushaharooyinka oo dhan dalkaba doolar ha laga dhigo.
Oo halkan aanu ka hadlayna sixir bararka. Xabad shaamboy haddaa soo iibsato waa 2,000, xabad taydha haddaa soo iibsato waa 2.5. Waa sixir barar dhemel dhemela. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan ka codsanaynaa in sixir bararka inuu naga
Meherado waaweyn maantana waa saas isku raacaya, wax kalena maaha, waa sixirka bilaatudhaalada ah. Maxaystadii laga leeyahay timiraedu dhimatayba, anagu makaan ku xanaya maxaystadii bir cabti ma fahan. Markaa dowladda cusbada Somaliland waxba ka qabanaysaana meela ka shaqaynaysa garamayna maya, waabay kordhisay, waxay sidaayo way kordhisay.
Bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada iyo ganacsatada kala duwan, waxaanu halkan ugu sheegaynaa In lacagta electronic ah ee mobilada ganacsi ku jirta ganacsiga ee shilinka Somaliland ay la mid tahay lacagta naqadka ah ee kaashka ah ee la taabanayo ay la mid tahay. Waxaana ka timid lacag uu qofku geeyey counterkii ama maxaan ku rahda xaruntii shirkadda, deedna uu dhigtay oo ku shubtay. Sidaa daraaddeed ku iibsigeeda, ku iibinteeda, isku diristeeda iyo isku sarif iyo sarifka uu qofku sarrifanayo iyo soo lacag mobilesta uu sarrifanayo sariflayaasha ula imanaya waa sharci. Sida lacagta naqadkaa loo sarrifo ayay waajib tahay in lacagta electroniga ah ee uu la yimaado qofka uu la yimaado sariflayaasha in la sarrifo. Cid kasta oo ka hor timaada socodsiinta shilinka Somaliland waa cid ka hor timid qarannimadii Somaliland.